Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Mudane Elyaas Barashiil. Waxaynu ka wareysan doonaa xildhibaanka, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, weerarkii Westgate kadib dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay waddo baaritaano la xiriira qaabkii ay u ogaan lahayd qaabkii loo fuliyey weerarkii Westgate. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay waddaa qorshe ku aadan celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkani Kenya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawaaw Horn Cable TV.
Xasan, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dabcan waraysigan wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha la xiriira Westgate iyo sidoo kale celinta qaxootiga ee dowladda Kenya ay dadaal ugu jirto. Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa arrintii Westgate, halka ay marayso. Dowladdu waxay sheegtay inay waddo baaritaano. Baaritaanadii ma socdaan?
Baaritaankii wuu socdaa. Sida ogsoon tahay, Westgate casho dhaweed arrin aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa, muxuu ahaa, eheladii shicibkii dhintay oo maaragtay ku geeriyooday falkaas oo xarunta ganacsiga Westgate, iyo kuwa dhaawacmeen oo aan leeyahay maaragtay bogsinyo deg deg ah. Sida ogsoon tahay, weerarka waxaa sheegtay Al-Shabaab oo iyakana ka mid ah Alqaida, waana fal aad iyo aad u foolxun. Hase ahaatee waxaa jirta falal fara badan ay isku day sameeyeen oo la fashiliyey. Sidaad ogsoon tahayna, waxay ka dhacday wadamo aad iyo aad u xoog badan sida Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo maaragtay aad iyo aad lagu tiriyo wadamaha aad iyo aad maaragtay dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca difaaca aad iyo aad maaragtay u culus. Marka layaab ma laha arrintaa dhacday, laakiin waxay ahayd baraarujin ay weliba khaas ahaan dowladda Kenya iyo shicibka Kenya ay u keentay. Sidaad ogsoon tahayna, waxay sheegeen maaragtay ciidankii Kenya oo maaragtay waddanka jiiraankaan lanahay Soomaaliya caawinaya iyo dadkeedii ayay leeyihiin ha ka baxaan. Madaxweynaha Uhuru Kenyattana wuu caddeeyey inay maaragtay ciidanka oo maaragtay AMISOM qayb ka ah inay dib ugu soo laabayn waddanka ilaa ay hubsadaan nabadgelyada waddanka Soomaaliya iyo kii Kenya.
Waa tahay, taas waan u geli doonaa, xildhibaan. Dabcan baaritaana socdo la xiriira sidii loo ogaan lahaa qaabkii loo fuliyo weerarkii Westgate. Baaritaankaasi goormaa la filaya?
Baaritaankaas, sida ogsoon tahay, annaka haddaan nahay baarlamaanka Kenya, laba guddi, guddigayna kan aan aniga guddoomiye ku-xigeen ka yahay oo difaaca iyo arrimaha dibadda, iyo guddi kale oo maaragtay ku saabsan amniga daakhiliya waddanka gudihiisa. Maanta galabtii ayaan bilaabaynaa. Waxaana diiradda saaraynaa horta shicibka inay noo waramaan, ninkii qofkii soo bixin karo oo sheegi karo maaragtay mise maalintaa joogay Westgate, bal inay iyakana dhankooda aan ka dhegaysano. Waxaa kale jira maaragtay kuwa khaas ah oo dhinacan amniga ah oo ku takhasusay arrimahaas oo kale, iyakana maaragtay aan ka dhegaysanayno. Waxaanaan aadaynaa magaalooyinka maaragtay xuduudka la eh Soomaaliya, bilmathalan oo kale Mandera, Wajeer iyo Garis oo maaragtay dhowr jeer iyakana falal ka dhaceen. Waxaa kale aan aadaynaa magaalada Mombasa. Waxaa kale aan aadaynaa maaragtay meelaha qaxootiga ay ku nool yihiin, khaas ahaan Dadaab area oo maaragtay Dhagaxley, Ifo, muxuu ahaa, Xagardheere. Iyo kana maaragtay shicibkaan rabnaa inay bal iyakana sheekadooda noo sheegaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Guud ahaan markaan kasoo dhamaynona arrintaa, waxaan maaragtay iyakana aan fadhi la yeelan doono laamaha amniga oo waddanka Kenya, kuwa mukhaabaraadka, booliista.
Waqti intee leeg qaadan kartaa marka?
Annaga waxaan bilownay taarikhda markay ay 27 bishii sagaalaad, waxaana guddiga uu soo gebagabeynaya arrimihiis oo dhan uu baarlamaanka keenaya bishan October 27-keeda. Mabda'a ma aha keli inay maaragtay eedayn lis eedeeyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano arrimaha si loo adkeyn lahaa iyo meelaha aan maaragtay dhinaca policyga aan ka hadlaynay iyo maaragtay inaan maaragtay dowladda aan u sheegno.
Waa tahay. Dabcan baaritaanka socda waxaa jira in baarayaal caalamiya Kenya ay u yeeratay oo Israa'iil, Maraykan, Jarmalka iyo Britain ka socda dhowaan waxay ku hanjabeen inay ka bixi doonaan baaritaanka, waxayna sabab uga dhigeen in dowladdu aysan soo bandhigin shan nin oo la sheegay in Westgate lagu dilay oo ah kooxihii soo weeraray. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Hortay waxaa jirta marar kastaba arrin maaragtay oo ay maaragtay journalistka ay soo saaraan mise saxaafadda si rasmi ah. Waxaa jirta dadkaas maaragtay argixisiga oo la dilay, weli gurigii soo dumay ayaa maaragtay qashinkii iyo wixii dhagaxyihii la bixinaya, laakiin siday maaragtay laanta amniga ay noo sheegeen shan nin ayay dileen, shantan ninna waa la sugayaa, kuwa baxsadeenna waa jiraan. Haddaan usoo laabto Haddaan usoo laabto kuwa ku hanjameen, horta waddankan waa waddan xora, isagaa qabaa maxaa aragtay baaritaankiisii iyo dadkiisa.
Meeqa baxsatay, meeqa?
Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyakana dad baa kaga dhintay. Meeshana waxaa lahaa maaragtay dad muwaadin Israa'iil ah. Marka iyaka way ku qasban yihiin wax ay u hanjami karaan mise waan ka baxaynaa iyo waan soo laamaynaa ma jirto. Waa waddan xor ah waddankan Kenya.
Laakiin waxay doonayaan inay DNA ama dhiig ay ka qaadaan shanta qof
DNA-ga iyo dadkaas oo dhan dowladda Kenya ayaa ka qaadaysa. Iyaka waddan anaga la haysta manihin, waddan muxuu ahaa isticmaar ku jira.
Maxaad ugu yeerateen Marka Kenya maxay ugu
Horta waxaa jirta wadamahaas waa wadamo aan xiriir amniga la leenahay, hase ahaatee iyakana muwaadinkooda fara badan baa ku dhintay. Marka iyakana waa loo yeeraya maaragtay sifay goobjoog ka ahayaan ka noqdaan. Sidaa ogsoon tahay, argagixisaduna waa arrin caalami ah, arrin ku kooban Kenya mise Soomaaliya mise Africa ma aha. Marka waa dagaal caalami ah. Sidaa awadeed haddii waddan aad saaxiib la tahay mise dadkooda ay ku geeriyoodeen, hadday qayb ka qaataan waa loo yeeraya, laakiin qaybkooda lixaad buu leeyahay, ma aha wax xuduudeen wey maaragtay siday rabaan uma dhaqman karaan, maxaa yeelay waddanka waa waddan xor ah.
Waa tahay xildhibaane, hadalkaada waxaa ku jirta in qaar ka mida raggii ay baxsadeen, dowladdana hore uma aysan shaacin arrintaasi. Meeqa ayaa baxsatay?
Aniga horta ma ihi laanta amniga ah, laakiin siday dowladda qaarkooda sheegay maxaa jirta niman oo hadda baabuurkii dadka keenay bilmathalan oo kale oo baxsadeen, oo baabuurka markii la baaray baabuurkii la ogaayay dadkii gatay waxay noqdeen laba nin oo Soomaali ah. Markay lacagta dhiibayeenna oo bangigii ay galeen ayaa sawirihii ISIS soo saareen. Kuwa waa la baaraya. Kuwa kale oo maaragtay shicibku markii la bixinayay sidai shicibka ahaan maaragtay iska dhigay oo baxsadana waa jiraan. Marka inta baxsatay iyo inta dhimatay koleba waxay u taallaa xukuumadda, iyakaa kala sheegi doonaan oo maaragtay waxaan ani hadda kasii faalloon karo ma aha.
Dhowr habeen ka hor waxaa lasoo bandhigay afar nin oo dabcan kamerada CCTV ga oo goobta ku xirneed ay qabatay. Afartaas nin waxaa la arkaya iyagoo suuqa qaybta kore ama Nakumatt dhex maraya oo tira ahaan afar gaaraya. Dowladduna waxa ay sheegtay ragga gudaha ku jira markii ay weerarka soo qaada inay yihiin 15 ilaa iyo 10 nin. Marka tiradaasi sidee dowladdu ku ogaatay? Soose lama dhihi karo afartan nin ee gudaha iminka lagu arkay ee kameradu qabatay ayaa sax ah?
Horta markuu fal dhaca ma aha kuwa CCTV ga keliya qabanaya, laakiin arrimo badan baa jira. Kuwa waxaa jiraan dadka keenay, kuwa waxaa jiraan dadkii caawiyey, kuwa waxaa jiraan mukhaabaraadka u sameeyey. Way fara badan yihiin, noocyo kale bay leedahay. Waana garanaysaa maaragtay waxaan waa arrin caalami ah. Waxaa jira kuwa lacagta u keeneen. Marka baaritaanku aad iyo aad buu maaragtay u ballaaran yahay. Kuwa maaragtay gudaha ku jireenna, sidaa ogsoon tahay, waxaa la sheegay inay dukaan qaar ay karisteen maaragtay meel goobta ganacsiga kamid ah oo maaragtay la caawiyey. Maxaa yeele hubka faraha badan tartiib tartiib baa kolleyba loo geliyay sida loo malaynayo, laakiin weli baaritaanka wuu socdaa.
Waa tahay, dabcan waxaad ka mid tahay guddiga ee baarlamaanka ee u xil saaran dhinaca arrimaha amniga, weliba waxaad tahay guddoomiye ku-xigeen. Laamaha ammaanka ayaad u yeerteen idinkoo doonaya inaad wax ka weydiisaan arrimaha la xiriira weerarkii Westgate. Maxay idin sheegeen?
Horta dowlad marka la dhaho waxaa jira kuwa maaragtay executive-ka oo maaragtay dowladda maamulayo. Waxaa jiraan muxuu ahaa kuwa siyaasiga legislator oo sharciga hagaajinaya oo aniga aan kamid ahay, iyo garsoorayaasha. Saasa loo kala baxaa. Baarlamaanku wuxuu yahay mar kastaba Waxaan subinnaa inaan mar walba baarno dowladdii inay shaqadeeda qabsatay iyo in kalay, maxaa yeelay shicibkaa na soo doortay, lacagtana shicibkaa bixiya. Marka dowladda markuu falkana kola dhacay, awood baanu leenahay inaan baarno oon ogaano laantee laantii amniga aan shaqadeeda qabsanin teeway, maxayn u qabsan waasay. Marka baaritaanka annaga aan baarayno waxaa way dowladdan kabaynaa maaragtay inaan ogaano maxaa keenay in niman argagixiso ah inay meesha intay tagaan falkaas intaasoo qof ay dilaan, dowladdana ay ogaan waasay. Marka kolleyba dowladda laan og baa jirta. Haddii ogsan laanta mukhaabaraadka miyay dhiibtay shaqadeedii, miyay u dhiibtay kuwii maarata u sheegtay kuwa shaqada qabanaya? Marka arrintu way ballaarantahay. Waxaa soo geli marmar shicibku qaybtooda ma qabsadeen maarata, iyadana iyakana qayb baa laga rabaa. Maxaa yeelay waa inaad ogaato jiiraankaada, waa inaad ogaato gurigaada yaad ka maarata yaa ku jira oo maarata aad ka karaysay. Arrimo fara badan baa jira. Marka waa wake up call, waa wax maarata dadka baraarujinaya oo la rabo inay dib ahaan loo ogaado. Sidaad ogsoon tahayna, Al-Shabaab waxay joogtaa waddanka Soomaaliya, jiiraan baan la nahay. Soomaali fara badan ayaa waddankan ku nool, ama qaxootiga jooga ama Kenyaanka ka mid ah. Marka waa inaan ogaano iyakana qayb tahayna ma ciyaarnay. Dowladdii markaan aragno dhib uma sheegnaa? Maxaa annaka dhiboo na soo gaaray? Dadka ganacsiga maxay qabteen? Dadka shicibku maxay qabteen? Haddii arrintiina aan qabanina, maxaan yeeli karnaa si aan oga hortagno? Marka sidaa ogsoontahay, haddana dadka argagixisada Soomaali keli kuma koobno. Waxaa jirta dad fara badan oo Kenyaatiga kale ah oo waayahan aad falka u sameeyo. Hadda inta CCTV-ga ay qabatay, bilmathan hal nin oo Soomaali baa kaga jira, kuwa kale Suudaan baa jira, sidii la sheegay waxaa jira niman Carab ah. Marka arrintan arrin Soomaali ku kooban keli ma aha. Marka annaka dadka Soomaalida, bilmathalan Garis mise Wajeer mise Mandera degan, wayna taabanaysaa, maxaa yeele annaka xuduud la ah Soomaaliya.
Waa tahay, intaas aan kaga gudubna dabcan arrimihii la xiriiray Westgate iyo baaritaanka dowladdu ay wado. Xildhibaan, dhowaan waxaad ku baaqda, adoo ah xildhibaanka laga soo doorto Faafi, Ilyas Barashiil, in qaxootiga Soomaalida ah dib loo celiyo, culays badanna ay ku hayaan deegaankaada. Haye, arrintaasi ma jirtaa?
Horta way jirtaa. Marka horeyse waa inaan isweydino qaxootiga yaaway. Qaxootiga waa dad Soomaaliya oo walaalaheena oo soo barakacay, col ka soo barakacay, waxayna degeen deegaanka Garissa County oo khaas ahaan agagaarka Dhadhaab, sidii Dhagaxley, Ifo, Xagardheere iyo Kambioos. Degaankii waxay joogeen 22 sano. Qof cunugii ku dhashay halkaas maanta waa nin weyn, 22 jir wey. Hadduu nin rag yahayna xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Gabar hadday tahayna saasay leeyahay. Anaga waxaan u danaynaynaa waa dadka Soomaalida meeshaa degan. Waa la hilmaamay, xabis weyn bay ku jiraan. Maanta Kenyaanna ma aha, Soomaalina ma aha. Hadduu qofka buko uu rabo inuu daawo soo raadsado Garis mise Nairobi, waa in waraaq la siiyo oo maaragtay dhibaatooyin fara badan uu la kulmo. Sidaa awadeed waxaan leenahay caalamiga iyo Kenya iyo Soomaaliya maxay u hilmaameen dadkaas? Waa inay dadkaas meeshooda hadday nabad tahay loo habeeyo ay ku noqdaan. Soomaaliya waxay tiri: "Hantiye macaan waa midaan hooy laga oranay." Haddii meesha la arko inay ku noqon karin ee Soomaaliya ay tahay, 22 sanay joogeen, waa inay Kenyaati noqdaan. Hadday Kenyaatigana ay diidaan, waa in caalamiga loo qaybiyo. Maxaa yeelay 22 sana waa arrin aad iyo aad u culus, waqti aad u dheer way. Haddana 20 sana haddii lagu daro, qofka 40 jir buu noqonaya. Marka in la hilmaamin. Midda kalena, laanta qaxootiga qaabilsan UNHCR, shaqaalahooda biyahooda iyo fruitkooda waxaa lagu keenaa diyaarad. Guryo qurux badan bay ku jiraan oo mukayf leh. Maba doonayaan qaxootiga in laga qaado, maxaa yeelay waa arrimo ay maarata ku istareexayeen, ay ku raaxaysanayeen, ay shaqa kaga dhiganayeen. Marka annaga markaan leenahay dadka hala qaato, awana kuu sheego, weliba hadda waad ogsoon tahay casho dhaweed Dhagaxley qarax baa ka dhacay, Ifona kadalika. Mar kastaba qaraxaas iyo dhibaatooyinka dadka u saamaysta. Haddaad dhex tagtana xarooyinka qaxootiga Soomaalida ku nool, ashuunkay ku aadaamaan, maxaa yeele waa cabsi. Mar kastaba waa la ugaaranaya dhexdooda.
Marka meesha waxay noqotay meel goob dagaaleed oona hubka lagu kaydinayo, dhallinyaradana maarka lagu tababarayo si ay noqdaan muxuu ahaa Alqaida mise Al-Shabaab. Waana arrin dhab jirto. Dadkana mar kastaba waxay rabaan inay ka aamusaan oo way ka cabsoonayaan inay ka hadlin. Marka dadka
Dhalinta qaxootiga ma loo tababaraa Al-Shabaab?
Dad fara badan oo waxaa jirta ka qayb galay dagaalihii horey, bilmathalan hataa Islamic Court dagaalkeedii dad fara badan oo laga qaadaa jirta oo ma garatay oo dagaalka ka qayb galay. Waxaa jirta si kastaba u eg dhalinyaradu badigooda waa shaqo la'aan. Hadday jirto shaqo la'aan iyo maskiinnimo ay jirtana, mar kastaba waa la maal hababeynaya, maaragtay, arrimahaasa lagu subinaya. Marka guud ahaan annaga markaan leenahay dadkan ha la raro, waxaan kicinaynaa dareenka muxuu ahaa caalamiga, dadkan inay ku sii haynin meeshan, ay xal u raadiyaan, ay noqonin dad maaragtay noloshooda. Iyakana xuquuq bay leeyihiin. Soomaalida aaday Maraykanka mise Ingiriiska mise Australia maanta sharci bay leeyihiin, waxay kamid yihiin muxuu ahaa waddanka ay u hajireen.
Waa tahay xildhibaane, hadalkaad wuxuu ku soo aaday baaq ku aadan celinta qaxootiga. Dabcan horey qorsho u socda, laakiin iminka baaqan wuxuu ku soo aaday iyadoo ay jirto arrin xasaasi ah ama waqti xasaasi ah oo dadku ay isweydiinayaan qaxootiga Soomaalida ee dalkani Kenya weerarkii Westgate kadib maxaa dhici kara. Marka hadalkaada iyo xilligan isku soo aada markaad fiiriso, soo saameyn ballaaran kuma yeelan karo qaxootiga?
Kuma yeelan karo. Soomaalida halkan degan weligaynaba annaka ilaalin jirnay oo xuquuqdooda u dagaali jirnay, haddana waan u dagaalaynaa. Ilamaa hadda waktiga uu arrinta dhacay iyo mar kastaba wax Soomaaliya oo gaar ahaan loo ugaarsaday ma jirto. Laakiin mar kastaba in aan maaragtay haddii cudurka malaria uu ku hayo, maaragtay, waxaa la arkaa inay madaxa ku xanuuno, xumadaada ay kor aado. Marka madax xanuunka iyo maarata xumadda keliya maaragtay maaha in la daweeyo, maaha. Cudurka waa in la daweeyaa. Cudurku muxuu yahay? Cudurku muxuu yahay? Dad fara badan oo shaqo la'aane oo rafaasan baa jira. Adduunkana lacag fara badan ayay bixisaa ay leedahay waxaan maaragtay dhibaatada ka korinaya dadka Soomaaliya oo soo barakacay. Dhabtina wax dhibaato laga korinaya ma jirto, waa la hilmaamay, silac bay ku nool yihiin. Marka waxaan leenahay hala geeyo adduunka, adduunka wuu fara badan yahay, hala qaybsado.
Laakiin dadku waxay u arkayaan weerarkan Westgate inaad la xiriirinayso Soomaalida.
Soomaaliya weligeeda baa qaarkood waxay damcaan inay ka dhigtaan arrimahaas oo kale sabab kale. Waddanka Soomaaliya horta yaale Soomaali baa leh, amse sanuu dagaal ku jiray. Dadka soo barakiciya dadkaas yaaw? Waa Soomaali. Dadka kale adduun weynahana ma rabaan inay wax u qabtaan, ma garatay? Waxaan rabnaa dadkaas saddex calaamo mid la yeelo, adduunka ha loo qaybiyo oo maaragtay meelaha ay hadda Soomaaliya aad u jeceshahay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub hala kala geeyo. Hadday yaheen Kenyan ha laga dhigo oo hala siiyo waraaqihii maaragtay Kenya ay leedahay, siday Ethiopia, siday maaragtay Ingiriiska iyo qaato. Okay, anaga ma nihin maaragtay muxuu ahaa laamaha dowladda, laakiin markaan leenahay Way ku nool yihiin.
Laakiin deegaanadaadii ku nool yihiin.
Waxaan hadda u leenahay ama hala qaado ama hala ogola. Obviously markii aad maarata la dhaho waa la qaadaya, waxaa imaanaysaa UNCHR waxay dhahaysaa meel maaragtay nabad leh ma jirto, lama geynayo. Okay, lama geynayo soo maha? Bal ku qasab Kenya inay sharci siiso. Hadday Kenya diidana, adduweynaha ku qasab inay maaragtay dadka meel la geeyo. Dadkan ma noqon karo inay daa'ima xarooyin qaxootiga ay dhibaatooyinka faraha badan ku jiro. Ina midda kale dhirtii eber baa laga dhigay, biyihii waa eber. Maxaa weye lafa gari iyo kaa laisku jebiya, anakaa laisku kala jebinaya mogti. Marka dhibkii annagana wayna saameynaysaa. Maanta nin ku dhashay meeshaas oo 22 jiro xagee geynaysaa? Waa inuu noqdo Kenyati. Marka xuquuqdiisa la ilaaliyo oo maarata la siiyo. Hadday dowladda Kenya ay diidana, waa inay adduunweynaha u sheegto, iyadana qayb qaato. Marka haddii loo kala qaybiyo, marka haddaad ka aamusto bilmathan oo kale, waa ka aamusnay, waagaa berye gobolkaa dhacay, waagaa beryey 40 sanaa la jooga, dadka maxaa loo qabtay? Waa inay dareenkaa la kiciyo, ma garata? Marka yaa loo arkin
Marka wax uqabashada aad ku baaqayso waa in dib loogu celiyo deegaanadii ay kasoo barakaceen ee Soomaaliya.
Bilmathal mid kalena waa jirtaa. Soomaaliya casho dhawi doorashay qabatay, madaxweynaha loo doortay 4 sano, 5 sano markay dhammaatana waxaa la rabaa inay xildhibaanyaha keli ee dooran, shicibka wax doorto. Waxaa la rabaa tirakoob in lagu sameeyo.
600,000 oo qaxootiga joogo Dhadhaab area waxay ka imaadeen Baay, Bakool, Jubbaland iyo meelahaasa ka imaadeen. Dadkaas meeshay ka soo barakaceen dad la-aan bay noqonaysaa mise dad kalaa imaanaya? Dadkaas waa inay waddankooda lagu celiyo, ay ka qayb qaataan waddankooda, ay wax doortaan.
Waa tahay. Markaa hadalkan sheegaysay, dabcan hadalkaada waxaad ku jirtay oo aad codsatay weliba hay-adda qaxootiga adduunka aad ka codsatay UNHCR in dadkan ay goobihii ka yimaadaan ku celiso ambaba ay geyso dalal kale. Dalalka kale ee la geyn karo aad isleedahay waa la geyn karay waa kuwama?
Okay, waxaa ka mid eh waddamaha maaragtay hadda aad iyo aad sheegaan inay xuquuqu bini aadamka u dagaalaan oo maaragtay hantida faraha badan bixiyaan oona Soomaalida aad u jeceshahay waa Maraykanka, Yurub. Nin dadka Soomaalida weydiin maanta haddaa dhado jannaan ku geynaya mise Maraykanka ku geynaya, maanta Maraykanka aad u jecel yihiin.
Dalalka deriska ha tiri, xildhibaan.
Dalalka dariska keli maaha, waa loo kala qaybin baan ku dheh. Dalalka dariska Kenya qayb bay leedahay. 1 milyan oo qaxooti baa joogtaa Kenya. At least 250 Kenyatia laga dhigay, inta kalena adduweynaha loo qaybiyo. Xasan, waxaan u danaynayno waa Soomaalida qaxootiga ku nool. Weligay ma arag madaxweyne Soomaali, prime minister Soomaali ama xildhibaan Soomaali oo xarooyin qaxootiga tagay. Silcay dadkooda ku nool yihiin weli may arag. Annagay dusha naga saaran yihiin, annagaa xuquuqdooda ilaalana, annaga waxooda ilaalana. Marka waxaan leenahay, dhegeyso aan kuu sheegay, waxaan leenahay ajandeedooda waa inay miiska la soo saaraa. Markaan leeyahay waa la celini, qof baa imaanaya wuxuu leeyahay lama celinay. Hayaa lama celinaya, dee dhib kalaa jiraaye, xalkeen wey ma marti. Kenyaatigana waxaan rabnaa xal baan ka rabnaa. Kenyaan waxaan rabnaa inaan dhahno dadkan haddii raban tirada hanoo kordhiyaan, dad Soomaali baan nahay, hanagu soo biirmo oo ma aragtay aan la siiyo muxuu ahaa sharci.
Madaxda Soomaalida waad is aragteen dabcan, mas-uuliyiin badan waad aragtay. Weli ma kala hadashay inay booqdaan xeryaha qaxootiga?
Soomaalida mar kastaan u sheegnaa. Muqdisho dhowr jeer baan ka hadlay, kuwa halkan joogana waan u sheegnay. Weligeyga ma arag. Way jecel yihiin in Waxay jecel yihiin hoteelaha Nairobi quruxda badan inay seexdaan.
Ma aqbaleen marka?
Weligooda ma arkaan dadka shicibkooda. Cara ii sheega hal nin oo xil haye mise soo haye mise hadda hayo oo weligiis xalada qaxootiga tagay, ma arkaysid. Maxaa yeele uma daneeyaan maarata Soomaalida waxay tahay adduweynaha uma daneeyaan. Marka annagaa dushana laga saaray, annagana waajib baanu leenahay inaan cabaadno, aan dhahno. Maxaa yeelay Faafi 95,000 oo qof baa ku nool, 300,000 oo qof baa dushana laga soo saaray. Dhirtii waa la baabi'iyey, biyihii hoos bay u kaceen, nabadgelyadii way tagtay. 22 sano ayaan gooska isku hayay, aan leeyahay dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa walaalihiin, way soo barakaceen, aan u aamusnayn. Maanta dhibka waa in nala qaybsado. Number one, dowladdii Soomaaliya waa inay nala qaybsato.
Maxaa keenay kuleylkan?
Maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya
Maxaa kaa keenay adiga xildhibaan kuleylkan? Maxaa kaa keenay?
Kuleelka waxaa naga keenay xilliba waqtigeeda leedahay. Casho dhoweed waxaa la rabay shir arrinta qaxootiga in laga hadlo. Dowladdii Soomaaliya way diiday inay imaato 28, 29.
Sootii labada wasiiradda arrimaha gudaha ee dibadda
Maya, shirka dib baa loo dhigay. Shirka waxaa dib loogu dhigay August dib waxaa loogu dhigay.
Augusta lagu ballansan.
Dowladdii Soomaaliya ayaa soo diyaar garoobin. Dowladdii Soomaaliyana mar kastaba ma rabto inay soo diyaar garowdo, ma rabto arrimahan qaxootiga in laga hadlo. Weliba siyaasi ahaan waxaa jira qabiilaal qaar oo Soomaali ah oo rabin dadka inay keeneen oo waddanka meesha ay dadka ka barakaceen rabaan inay boobaan.
Yaa waay qabiiladaas?
Ma rabi inaan sheego, laakiin way jiraan. Soomaalidu iyadaa qabiil qabiil isku laynaysa, ma rabto dadka kale ay barakacisay inay meel taga. Ma rabi inaan qabiil hebel dhaho, laakiin waa arrin laga fikri doono.
Laakiin qabiilkaad dhigi karto dadkan wuu soo barakiciyey.
Ma garatay? Maya, fiiri, Soomaali iyadaa soo barakicisay, dagaalka iyadaa dagaalamatay oo wax walba isku subisay, laakiin waxaa jirta dad rabo oo rabin inay dadkaas soo barakaceen inay meeshooda ku soo laabtaan.
Waa tahay xildhibaan, dabcan qaybihii dambena waa ku dhownahay. Waxaa jira guddiga baarlamaaniga ah ee arrimaha arrimaha amniga u xil saaran inay sameeyeen amba ay sheegeen qorshaha ugu horreeya ee amniga lagu sugayo weerarka Westgate kadib inay tahay xiritaanka xeryaha qaxootiga. Xeryahan oo ay ku nool yihiin Soomaali iyo qaxooti kale. Sababta aad culayska uga dareemaydaan Soomaalida oo keliya maxay tahay?
Waxaan ku weydiinaya, Soomaalida miyay jeceshahay inay qaxooti noqoto maar walba ma iska jirto? Miyay jeceshahay? Waa u dhaafaynaa su-aasha midaas way. Horta fikir, qaxootinimo ma wax lagu faanaa mise wax lagu farxa? Adiga Xasanow, miyaa tagtay xagga? Ma arki haddaad danta maxaa keentay oonka? Waxaa keenay qoraxda.
Qorxda waa inaan daminaa, waa inay nabadgelye laga helo Soomaaliya. Soomaalida iyadaa isbarakacisay. Xamar haddaad tagto waxaad arkaysaa xarooyin fara badan oo barakayaasha gudaha. Casho dhowda hataa dhal caruur baa jirta baabuur jiray. Dadka xagee ka soo barakaceen? Maxayna ugu noqon la'yihiin meelmahoodii? Waxaa way Soomaaliya iyo Soomaalida iyadaa isburburinaysa. Marka markay ogaadaan inay waddamaha kale laga rabin, iyadaa waddankeeda nabad ka dhigi doonta. Waa in aad iyo looga fikra. Maxaa yeelay dadkan 22 sana waqti yar maaha. Qof ku dhashay xare qaxooti ah oo maanta 22 jir ah wuxuu dareemayaa ma garanaysa adi? Ma garatay?
Dabcan.
Danta maxaa keenay? Danta ha dhihin, danta ma dhihi kari. Danta waxaa waye Soomaalida iyadaa dagaalamaysa, ma garatay? Casho dhoweed dad baa muxuu ahaa meel baa maaragtay la xoreeyey. Waxaa la rabay inay socoto. Soomaalida diirada waxay saartay dowladdii Kenya iyo ciidankii Kenya. Maxaa yeelay iyaka dhexdoodaa dagaalamayaan is iyada dhexdooda maaragtay dagaal iyo maaragtay keentay dagaalkii. Waxaa la damcay in lagu soo riixo dowladda Kenya. Meelo fara badan baa jirta oo saas ah. Waxaan leenahay annaka waxaan doonaynaa, aniga horta nin Soomaali baan ahay, waa iga wallo bilahi, waxaan doonayaa Soomaali sharafteeda, waxaan doonayaa midnimadeeda, waxaan doonayaa dadkaas qaxootiga aad sheegi waa dad aniga gurigaas waxaan leeyahay horta ay ku nool yihiin waa gurigooda, waa waddan Soomaali ay leedahay. Laakiin waxaan ka xanuunsanayaa mar kastaba qofkaas oo Nairobi aan soo gaari karin, daawo aan soo doonin karin, sida ku nool yihiin ay silac tahay. Dadkii waxay noqdeen sidii Falastiin. Maxaa yeelay markay barakaceen waddamaha jiiraanka u barakaceen maanta waa loo diidahay.
Mar walba xildhibaan waxaad sheegtaa in Soomaalida keliya ay culays idinku hayaan oo Kenya ay dareemayso culays Soomaalida keliya. Qaxooti kalaa jira dabcan oo jooga Suudaan.
Aniga dantayda waxaa waye inaan u daneeyo Soomaalidu. Soomaalidaan u danaynaynaa. Adiga haddaa leedahay dadka kale waa qaxooti, qaxootinimana ku noolaya, kuma ogolaanayna Soomaaliya inaad weligaadaba qaxootinimo ku noolaato. Waxaan rabaa sharaftaada inaad soo celiso. Waxaan doonayaa inaad waddanka qaniga aad ku noqoto. Waxaan doonaynaa inaad nabad aad hagaajiso. Ma garatay? Dadka hadda soo barakacay badigooda, weliba casho dhibeed gaajada iyo macluusha usoo barakacay ee Al-Shabaab u diiday cunto loo geeyo, waa dadka webiga agtiisa ku nool oo ma artay beeralayda ahayd oo rabay inay sharafta Soomaalida iyo cuntada ay bixiso. Dadkii waa loo diiday meeshoodii. Marka mar kastaba waxaan doonaynaa sharafta Soomaalida inay soo noqoto. Soomaaliya sharaf ha ka dhigeen qaxootinimo.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaad moodaa xoogay isku qasan yihiin dadkii qaxootiga ahaa iyo kooxaha dhibka wada. Marka sooma habboona inaad dowlad ahaan kala saartaan ee dadka aan dhibka wadin ee shacabka ee qaxootiga ee Kenya soo miciin biday iyo dadka dhibaatada?
Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal baan ma artaan rabay dadka inay ogaadaan. Meelal fara badan oo dowlad muxuu ahay ciidanka Kenya ma aragtay ka eriyey mise ka xoreeyey Al-Shabaab baa jirta. Meelihii waa cidlo. Yaa degaya? Ma cidku dadka imaanaya? Dadka degi lahaa aw dowladdii qabsan laheed meesha oo ma aragtay iyadana maamulka hagaajin laheed. Adig geed hoostiis maamul kama hagaajin kartaa. Waa inay dadkii ay meesha ku laabtaan ay noqdaan. Soomaalidu waddankeedana way jeceshahay, mana rabto inay ku noolaato. Waa inaan annaka Soomaalida Kenya degan, kuwa Soomaaliya degan, kuwa afarta daclood adduunka ku nool aan isweydinno Soomaalinimadu seen ka rabnaa. Ma garatay? War waxaa jirtaa dad aan waktigooda ka luminay dhalinyaradii. Adiga ma jecesha inaad qaxootinimona ku noolaato waddigaada? Ma jeclaanaysid. Nin jecelna ma aha, sharafna ma aha. Marka su-aasha waa inaan geeyo. Waxaan rabnaa inay dowladdii Soomaaliya miiska soo saarto. Waxaan rabnaa dadka qaxootiga afarta daclood adduun ku jira ee soo laab aan ka tashanno. Ma artay arrinta see la yeelaya? Aniga maanta waxaan ku faraxsanaan lahaa qaxootiga oo dhan oo Kenyaati laga dhigo oo la siiyo sharciga Kenya. Aad iyo aad waan dabaaldegi lahaa maalintaas.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan Elyaas Barashiil waktigaada iyo waraysigan aynu kula yeelanay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ah oo inala yeelalaynay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, Elyaas Barashiil, oo ka hadlayay arrimihii Westgate iyo sidoo kale celinta qaxootiga Soomaalida ah. Waraysiga waxaa idiin qaadayay anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Dhinaca farsamada iyo kaamiradana waa Cabdifitaax Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Cabdicasiis Ibraahim Cali. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.